Bismillaah. Walaalahayow, qofka insaanka ah waajibaadkii Rabbi saaray marka uu diido, waxaa u fududaanaysaa inuu Rabbi inkiro. Rabbi markuu inkirana, waxa uu samaynayaa afcaal ama dhaqan aad u xun oo runtii xayawaanaadku xataa aysan ka suuro gelin. Tusaaleyn haddaan idiin soo qaado, nin baa calan wuxuu u samaysanayaa nin baa iqaba ama nin baan qabaa. Qof dumarana waxay calan u samaysanaysaa qof kaloo dumaraan qabaa ama way ii qabtaa. Bal bilaahi calaykum, maskaxdiina intaad dib ugu laabataan, ma aragteen weligiin xayawaan dhadig ah oo xayawaankiisa kaloo dhadigiisa wax ka raadinaya, ama xayawaan lab ah oo xayawaankiisa kale labka ah wax ka raadinaya? Waa maya. Caqligii aad sheeganayseen aaway? Xagguu aaday? Ma wuxuu idinka celin waayey, idinka reebi waayey wax xayawaankii xataa damiirkiisu diiday inuu sameeyo? Caqligii aad sheeganayseen miyuu idinka reebi waayey? Maalinta qiyaamana dadka iyo dadka la mida markay yimaadaan, Ilaahay waxay ugu calaacalayaan: qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Ilaahayow, haddaannu nahay dad wax maqlaya, haddaannu nahay dad caqli leh oo caqligoodu xumaantii ay samaynayeen uu ka reebayey aanu ahaan lahayn, Ilaahayow, maba aanu noqoneen dad naarta saciira ku jira. Waxaan leeyahay, insaanow, sharaf iyo qiimo waxaad ku leedahay Rabbigii ku abuuray oo aad aqoonsato iyo waajibaadkuu ku saaray oo aad ka soo baxdee. U laabo Rabbiga, waajibaadkii uu ku saarayna la imow. Markaasaad noqonaysaa qof sharaf iyo qiimo leh Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba sharaf iyo qiimo kule aad noqonaysaa. Wallahu la tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.